Qisadii jacayl ee sida kedis ah lagu soo gebagabeeyey iyo filanwaagii wiilka da'da yaraa ee la saranseeray jacaylka.
Waa habeen farxadeed, dareenkayga ma soo koobi karo, mana odhan karo waana saa waana saa, oo waayo waxaala waxaan ku cabiraa haba yaraatee ma garan karo wallah, oo waa dareen dhaafay, uu dareen dhaafan odhan kara.
Hadda joogo hubaadmigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman.
Lama filaan iyo afkala qaad ayay ku noqotay markii si kedis ah loogu soo celiyey inantii uu ka calmaday haweenka oo uu dhib badan u maray, taasi oo sababtay inuu shaashadaha tiifiyada ka soo bandhigo dhibka uu ka maray jacaylka noloshiisa saameeyey. Qisadaasi oo noqotay tii ugu murugada iyo saamaynta badnayd ee waayadan lagu arko deegaanada Soomaalida.
Waxay igu dhacday qiso noloshayda saameyn aad iyo aad ugu yeelatay, heer aan gaadhay inaan waxbarashadii dugsiga sare aan sanadkan geliyey fasalka afraad aan kaga hadho. Dhallinyaradan kubadda wada ciyaaraynay aan isku asxaabtan ahayn aan kaga hadho, aan noqdo anugu keligee socod, aan meel cidlaa soo istaagay. Waxaa meel cidlaana soo istaajiyey maaha, waa qof aan aad iyo aad u jeclaa, nafteyda ka jeclaa, indhahayga nuurkooda ka jeclaa ayaa waxaa dhacday in aan sababo yaro daraaddeed aan isku seegno.
Haddii aad maqli jirtay erge nabadeed, markan waxaa la helay erge dhinaca jacaylka ah. Qoraa Cabdisamed Sumcadda kolkii uu daalacday daawashada qisada murugada badan ee Xamse ku dhacday, waxa uu go'aansaday inuu la qaybsado dareenka xanuunka badan, waxaanu ku casuumay gurigiisa si uu ula sheekaysto ulana wadaago talooyin kala duwan oo jacaylka ku saabsan, maadaama oo laba buug uu ka qoray arrimaha jacaylka.
Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta maalin ka farxad badan oo waxa weeyaan dareen farxadeed wejigaaga ka muuqdo oo aada heshay wixii aad u howlgashay inaan kulmi doono.
Casuumadda kadib waxaa dhamac kulul ku shiday dareenkiisa jacaylka haleelay Xamse, waxaanu wakhti geliyey sidii dib uu ugu midoobi lahaayeen Xamse iyo gabadha uu jeclaaday oo lagu magacaabo Hoodo. Qoraaga oo labada mucaashaq ku ballamiyey hal goob iyo hal wakhti, murugadii isku beddeshay farxadda iyo lama filaankii Xamse jacayl uu kala kulmay goobtaasi.
Yaad jeclaan lahayd isla caawa ama minidka aynu joogno inaad aragto?
Horta dee waa su-aal wanaagsan, jawaab fudud baa meel fogba kaaga dooni maayo jawaabta. Su-aashu jawaabteedu waxay noqonaysaa qof walba wuxuu jecel yahay dee qof uu adduunka ugu jecel yahay. Anna waxaan jeclaan lahaa qofkan dee nolosheeda, nafteeda, indhaga ka jeclay, Hooda.
Aniga caashaqu bahalkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsan, wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsan, warna nama dhex mari karo.
Sidaad arkaysaan, Xamse waxaa caawa u timid oo uu helay Hoodadii uu jeclaa, Hoodadii uu muddada faraha badan leh u soo dhibtooday ee u soo silcayey ayaa caawa agtiisa joogta. Runtii caawa farxad ka weyn ma jirto, waayo anaaba dareemi karaya dareenka farxadeed ee caawa halkan ka jira.
Caawa waa habeen farxadeed, dareenkayga ma soo koobi karo, mana odhan karo waana saa waana saa, oo waayo waxaala waxaan ku cabiraa haba yaraatee ma garan karo wallah, oo waa dareen dhaafay, uu dareen dhaafan odhan kara, oo lama odhan karo macal dareenku ma tilmaam, uu dareen dhaafay baan ku tilmaami karaa, waayo Cabdisamed Sumcadda ayaa mahaddaas oo dhan iskale oo aad iyo aad iisoo garab istaagay. Wallaahi waxaala waxaan maanta abaalkiisa iyo ku guduna ma sheegi karo, oo caawa isagaana iga farxiyey, halkaana istaajiyey, halkaana i keenay, guulaha ugu waaweyneen caawa ku tallaabsadeen isaga gaarsiiyey. Aad iyo aad bin Cabdisamed mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ugu mahadnaqay.
Sida aynu ka warqabno, dad badan baa raadinayey oo isku dayey inay muxuu ahaa arrinta soo afjaraan, Hoodana la soo xidhiidhaan. Marka Hooda waxaan uga mahad celinayaa in iyadoo dad fara badan ka cudur daaratay ay aniga iga aqbasho inaan arrinta Xamse kala hadlo oo aan la gorfeeyo. Runtiina muxuu ahaa aanu wada qaadaa dhignay sidii xalkaan u gaari lahayn. Hoodo aad bay ugu adkayd sida runtii ah, balse anigaa ka hadhi waayey oo damacsanaa in arrinta lasoo afjaro. Aakhirkiina Hoodo Karaamadeeda iyo sharafteeda darteed waxay igu aqbashay in muxuu ahaa arrintaanu soo afjarno. Runtii waa qof fiican, waa qof sharaf leh, waa qof runtii tanaasul badan, oo markaan anigu waa ku adkaystay muxuu ahaa arrintaa waynu xalinaa, runtii way ii tanaasushay. Waxaanay muxuu ahaa igu raacday in ay dib sheekadii iyo xidhiirkii kalgacale ee Xamse ula bilowdo, guushana aanu ku dhowaanno oo ah inay toos u midoobaan. Runtii intaaba way igu raacday. Marka caawana dadaalkaas iyo muxuu ahaa wadahadalkaa inta badan socday ee aniyo Hoodana dhex maray ayaa keenay in caawa halkan isku arkaan Xamse iyo Hoodo. Xamsena farxaddiisii iyo nashaadkii wejigiisa muxuu ahaa aad durtaba ka dareemaysaan inay muxuu ahaa usoo noqotay farxaddiisii hore. Marka runtii aniguna aad baan ugula faraxsanahay in xidhiir jacayl oo waxa weeyaan muddo khalkhal ku jiray uu dib u hagaago, farxad iyo reynreyn oo kusoo dhammaado. Inta kale ee dadka jacaylka ehelka u ah ee qisadan ku xidhnaanaa, caawa bushaaradaas iyo guushaa dhalatay waanu gaadhsiinaynaa. Qof kastaoo ka warwarqabay, qof kasta oo ka murugaysna, waxaan leenahay xidhiidhkii Xamse iyo Hoodo dib buu u soo noqday, ee dhammaanteen aanu guntanno sidii Hooda iyo Xamse ay toos ugu midoobi lahaayeen oo ay nolosha ugu wada jiri lahaayeen, muxuu ahaa nolol qurux badan, nolol ku dhisan isjacayl, nolol ku dhisan muxuu ahaa farxad aan duugoobin oon dhammaan, sidii ay u wada yegleeli lahaayeen aan dhammaanteen u midoowno.
Waxaa lagu ballamay in xididada loo adkeeyo xidhiidhka jacayl ee Xamse iyo Hoodo, wixii hadda ka dambeeyana uu dhammaado jacaylkii keliga ku noqday Xamse. Waa Cidruus Beershiya, warbixinaha Hargeysa.